Shalay yacni subaxii markii aynu darsigeennan dhiganaynay, walaalkeen Iid ayaa xadiidkii ru'yada akhriyey, waataad ogeydeen, si fiicanna waa u akhriyey. Markii halkan aan ka baxay Daaruliimaan baan tegey, waxaan tafsiir ka qaadayay imtixaan tafsiir ardaydii dhiganaysay tafsiirka Masjid Rashiid, ardayda ijaasada qaadanaysa oo 15 jis oo qur'aana aan u dhameeyey ayaa imtixaankoodu Daaruliimaan ka socday. Marka isagoo Iid halkan xadiidkii ru'yada si fiican uga akhriyey ayaa haddana halka aan ugu tegey isagoo sii fadhiya oo imtixaankii u diyaarsan. Saan ku yidhi, "Iidow, halkeed ka timaadaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaan ka imaadaa Biibsiga." "Oo yaa ku soo qaada?" "Waan soo lugeeyaa." "Oo yaa kula socda?" "Laba arday." Saddex bay halkaa kaga soo lugeeyaan. Masaajidka jaamacadda ka dambeeya Alfirdowsna uu hayaa. Iid waxa kaloo uu yahay ardayda dhammaysa Masjid Rashiid dowradii ka socotay. Waxa kaloo Iidu yahay ardayda tafsiirkaa degdeg ee Rashiid aan ka wado dhigata ee weliba aadka ugu fiican. Marka waxaan u xusayaa waa ashayu bishayi yudkare, waana in laysku dayda eh. Waxaan ku farxay uguna duceeyey dadaalka dee isagoo da'daa yar ka muuqda. Waxaa kaloo aad sii yaqiinsanaysaa waxbarashada iyo dadaalku waa tawfiiq, ma aha yacni waxa weeyaan xoog iyo xeelad iyo wax layska keenkeeno. Waayo ardaygaasi ka soo lugeynaya Biibsiguna dee waa arday, ka masaajidka hortiisa deganna waa arday. Waxaa laga yaabaa kaasi inaanu ogeynba. Idan waxa lagu kala tegay waa tawfiiq, in midna uu halkaa ka soo lugeeyo, ka masaajidku u muuqdaana laga yaaba inaanu warba u hayn. Arday kaloo barhka ka soo lugeeyana waa la ii sheegay, malaa habeenadii dambe masaajidku soo seexan jiray. Calaamadaha arday baa ka timaada. Dee halkan sheedaha iyo 150-ka iyo markaa afaafkeennaabay noqonayaan, soo maaha, marka meelaha loo eego. Marka horta ii tusaalun baan usoo qaatee, aad baan ugu ducaynayaa ardayda meel fog ka soo lugaysa, iyagoo Ilaahay dartii iyo dalabulcilmi mooyaane aan muraad kala lahayn, ku sabraya wakhtigaa madow lugayntay soo lugaynayaan masaafada intaa leeg. Aad baan ugu ducaynayaa. Ilaahayna waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxay wakhtigaa u soo lugeeyeen iyo muraadkooda oo maqbuula oon macsiyo lahayn Ilahay inuu midigta ka siiyaan Ilaahay u weydiinaya. Kulli ardayda wada timaadana, meel dhow iyo meel dheerba, meeshay doonaan ha ka yimaadaane, nin walba cilmiga uu soo doontay Ilaahay ha u fudaydiyo. Kii ku aflaxa ee ummadda naftiisana ku islaaxiya, ummaddana ku islaaxiya, Allaha ka yeelo. Waayo cilmiga naafica ah waa ka naftaadana badbaadiye awalan iyo ciddaad mas'uulka ka tahay, ummaddana badbaadiya. Waxba qiimo male macluumaad fara badanood xambaartay oo naftaadana waxu tarin, cid kalena aanad waxba ugu tarin. Sirta iyo muhiimku waa inuu cilmigu ku badbaadiyo, dadkana aad ku badbaadiso, uu kaa muuqdo camalkaaga iyo cibaadadaada iyo cabsidaada.